Dadka u malaynaya Facebooka ra'yiga lasoo dhigay inuu ONLF yahay, anagu Facebooka ma dhigno aaradayada. Waxa weeye aad baanu ugu diyaarsannahay wadahadal. Wixii u baahnaa oo dhanna muddo dheer baan yaan diyaarinaynay, ilaa iyo 91-kii faylka wadahadalkaanu haynaa, waxyaabihii laysku diiday oo dhan baanu haynaa, waxa aan lagu kala fogeyn baanu haynaa. Wadahadalla miisaaman oo urur bisil oo qaangaar ah oo gaamoore u hagayo oo wadani ah oo dhiiggiisa iyo raggiisa iyo xoolihiisa iyo taariikhdiisa ugu huray ummaddan inuu xoreeyo weeye. Man yuzaayid calayna, kuma ka noo booteynaya wadaniyada sheeganaya waa kuma? Madax banaanida iyo qarannimada uu qofka Soomaaliga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, ee shacbiga Soomaaliyeed u dhashay, ee dhiiggiisa u huray, ee cadowgii Etoobiya ee uu ka difaacayay ee dhaawacay isaga loo dhiibay, taariikh madow bay ku tahay baarlamaan iyo madaxweyne iyo mid siyaasad sheeganhaya inay ceebta iska maydhaan bay ahayd oo arrintaa meel saaraan, Etoobiya meel ku saaraan. ONLF waxa weeye urur u bisil inuu dagaal gobonidoona wado oo dagaal siyaasi ah wado oo gaamuray oo 30 iyo dhowr sano jira oo madax banaani siyaasi ah leh oo hanaanu qaraarka u qaata leh oo hay-ado u qaata leh oo qaab shaqeed iyo shaqo qaybsi qeexan leh. Shacabka Soomaalida u siray ninkani meesha fadhiya, shacbi baahan inay isku sawirto ilmo yar, inay isku sawirto calanka Soomaalida, kalsoonida dadka ay ku raadiyaan sawir, kadibna ay raaligelinta iyo falalka rasmigaana ficilada qumana ay u qabtaan shisheeyaha. Sidaa weeye qoladan waxay ku sifaysan yihiin. Marka hadal aan gadamaynin buu Farmaajo sheegay. Waxaan leeyahay kaasi ciil waa ka baryey buu ahaa. Dad isku kalsoon baan nahay, wax lagu kalsoon yahay baan ka hadlaynaa, wax ummadeed baan ka hadlaynaa. Annaga iyo laabtanada iyo shacabkana waa iswaafaqsan in baanu go'aan qaadanayna.